Bismi llah wasalam lah wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan waa cusbitaalkii degmada. Wuxuu ka kooban yahay afar waadh oo mid dumarkaa iyo mid dadka dhaawaca aan ugu talagalnay iyo mid xumaddaa iyo mid maxaa yeelay dadka umulaha ugu talagalnay. Halkan laba xafiis, kulley laba saddex kalena waa noo hareen iminka, laakiin wuxuu diyaar u yahay inuu shaqo galo. Shaqogelidina waxay nagaga xidhantay wasaaradda caafimaadka. Mar horena anigii xildhibaanadu waanu tagnay, agaasimaha waanu u sheegnay, wuuna la ballamay, waana diraacayaa buuri Nairobi aan ka imaado. Kulley iminka Nairobi uu ka yimi, uu joogaa agaasimihii. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha reer Somaliland, waddadan waa waddada halbowle ugu dhibta badan leh xagga dhaawacyada iyo baabuurta shilkooda. Inkastoo imika Ilaahay intii waddada la sameynayay aanu ka yar nasannay baabuurta xawligoodii, laakiin iminkana problem kale ay la soo baxeen oo ay yidhahdeen qoladii waddadu ma samayn karaan askari jiifa, baabuurta inay darawaliinta mar walba xoog ku wadaan oo dhaawacu anaga lafteeda imika degmo ahaan baa nagu badan yahayoo dhowr qof imika daraadoo dambeysay ilmo yar buu shiiray gaari. Marka waxaanu xadla leenahay halkan Bulaxaar, halkan Madheera, halkan Hargeysa, halkan Sabawanaag, halkan Cadaadley, dadka intaa u dhexeeya ee reer guuraagi cusbitaal center ay iskugu yimaadaan ayaanu ugu talagalnay meeshan aanu ka dhigno. Oo halkan Cadaadley imika buurtan baa naga xigta, Sabawanaagna laamidan baa naga xigta, dhubata dhinaceeda naga xigta, Bulaxaarna buurtaas baa naga xigta siday tahay. Hargeysana waa aragteen odinkaaba ka yimi. Degmada nagu xigtaa waa Madheero, waa Berbera. Shilka halkaa ka dhacaya, dadka abeesada cunta iyo dadka maska cunaya iyo dadka xanuunsanaya, iyo iminkana cudurkii COVID-19 baa badda inagu soo batayoo kulley meeshan qalab Somaliland qaybtan bariga Hargeysa wax badan bay ka taraysaa, insha Allah bismillahi kariim. Marka waxaa naga dhan cusbitaalka samayntiisii, wasaaradduna way og tahay, qalabkiisiina insha Allah agaasimaha noo ballan qaaday iyo wasiirka waanu tegi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Maayarka laftiisu uu nagala qayb galay dhismaha oo isna uu iman doonaa insha Allah bismillahi kariim. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aynu joognaa waa degmada Laasgeel xarunteedii oo magaalada Dacar Budhuq ah. Cusbitaalkan aynu joognaa waa cusbitaal runtii dhul baaxadla ku fadhiyo oo weyn. Waxaa qorsheeyey oo dhisay, dhib kastaba ha la soo maree, degmadu iyadaa dhistay. Guddoomiyaha degmada Mustafe Jabiye ayaa dhisay. Sidaa uu sheegay, waddadan waa halbowlo oo waa waddadaa isku xidhaysa dee dalka oo dhanba, oo dee baabuurtii wax ka soo rarayay dekeda iyo kuwii kale iyo kii jaadka iyo kuwii kale dadka sidee wixiiba ay marayaan. Halkaa maalin waxa shil baa ka dhacayan oo halkaa socda oo caruur yaroo iid ku socotay ayaa baabuurkoodii gadoomay, bas dhanoo buuxa. Meel allaale iyo meel dhaawacii la kala dhigo iyo meel allaale iyo meel lagu hakiyo ee ama dadkii degmadii ee kusoo yaacay lagaga hakiyo, wallaahi waa la waayey. Dareenkaygu isbedelay. Mustafe waxaad moodaa inuu quluubteeda ku jiray. Maalintii ku xigtay dhowr bilood ka bacdina Mustafaaba halkanoo dhisan oo markaa qabyo ana keenay. Markaa waa guddoomiye dareenka dadkiisa ka turjumaya. Waa waxqabad fiican oo lagu ammaano qofku markuu wax wanaagsan keeno, xagga Ilaahay iyo xagga ummadaba inaad ka ammaanto weeyaan. Ilaahayna jisa Allah khayr khayr buu kuugu bedeli doonaa. Waxaa kala qayb qaatay dhismahan maayirka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo maalintaa horena nala socday meesha nimi. Maanta waxaan arkayaa isbedel badan oo uu guddoomiye Mustafa sameeyey, meeshii oo dhisan, quruxda aad arkaysaan, oo ay u diyaariye weliba inuu wasaaradda caafimaadka arladaa dhan ee dhisan ku wareejiyo. Dhulka wadada xasaasiga ah dhakhtarkaa loo baahan yahay. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka iyo wasiirkaba waanu la kulannay, way ballan qaadeen inay iyagu iman doonaan oo wixii qalaba iyo wixii daaweyna inuu la wareegi doono idmillaahi kariim. Wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha iyo bahda caafimaadka oo dhan waxaanu ugu baaqaynaa dhawaaq dheer inay cusbitalkaas la dhisay ee quruxdaasi ka muuqato ee sidaa u wada cad aanu aboorgelin ee ay ku soo wareejiyaan wasaaradda caafimaadka, lagana dhigo mid dadku anfacdaan oo qalabkii loo soo dhammaystiray iyo daawadiiba, maadaamay ummadda halkan degan oo dhan ay wasaaradda caafimaadka wakiil uga tahay caafimaadka. Waxa aanu insha Allah bidmillaahi kariim Mustafa iyo Iyo degmadana waan uga mahad celinaynaa. Ilaahayna ha ka dhigo kii lagu najaxe ee magaranaysaa biidmillaahi kariim dadkeenu ka helaan adeegay u baahan yihiin. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto jaaniskaygan tiimka degmada Laasgeel ee Mustafa hogaaminayo, hadday wakiilada guddoomiyeyaasha wasaaradaha oo dhan, oo uu u horeeyo Axmed, oo wallaahi runtii ah qof shaqadii dhalinyaro ah, laakiin shaqadiisa ka adag, oo markaad aragtaba hawl ku jira, oo markaad aragtaba qofkan waxaa lagu gartaa markuu midhahu soo saaro, oo mar walba ardayda halkaa ka baxaysa yihiin qaar ka tilmaaman oo lama jiirto dee Marood Jeex oo dhanba. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay tacabka aad dalkaagii dadkaaga, Axmed, oo gelinayso. Dhammaantiinna waan idinka mahadnaqayaa sida sharafka iyo cisiga leh ee noogala soo qayb gasheen hawshan ayn maanta degmadan Laasgeela xarunta Dacar Budhuq aynu ka qabanaynay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.